Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh ayaa gaadhay degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer, isagoona xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee maxkamadda degmada Kalbarre. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo nidaamka garsoorka ee kor loogu qaadayo fidinta adeegga cadaaladda, taasi oo looga gol leeyahay in garsoorku uu u dhowaado bulshada deegaanada ka baxsan gobollada. Munaasabadii loo sameeyey furitaanka xafiiskani cusub waxaa guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh, Sheekh Barkhad Isaaq Barre, ku wehelinayay maamulka degmada Kalbarre, garsoorayaal, mas'uuliyiin kala duwan, odayaasha iyo waxgaradka bulshada degmada Kalbarre. Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh oo madasha ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay nidaamka dowladnimada, amniga, sarraynta sharciga iyo fududaynta cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanku wuxuu dardaaran adag u jeediyey garsoorka iyo howlwadeennada loo xil saaray maxkamadan, isagoona faray inay dhowraan daacadnimada, aqoonta shaqada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta si bulshadu ay u hesho nidaam cadaaladeed oo hufan. Sidoo kale waxa uu bulshada faray inay garab istaagaan sharciga lagana fogaado wax kasta oo wiiqaya cadaaladda.
Waana meeshii u baahnayd in maxkamad looga jaro xadhigga si ay ula shaqayso laamaha garsoorka ee ka shaqeeya Somaliland.
Taasoo tallaabo muhiim ah helitaan cadaalad, kala dambeyn iyo adeeg bulsho oo loo soo dhoweeyo shacabka. Waxaan leeyahay, cadaaladdu waa tiirka ay bulshadu ku taagan tahay. Marka cadaaladdu xoogan tahay, kalsoonida iyo nabadduna way xoogantahay.
Inaa cadaaladda noogu shaqayn doontaan iyo sinaan.
Guddoomiyaha maxkamadda waxaan leeyahay inaad hawl culus baa lagu dhiibay, hawshaa culus horta Ilaahay ha kuu fududeeyo kuguna asturo.
Waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Sheekh Barkhad laftiisa ay ka fududaan doonto iyo culaysyadii miyiga kaga imanayay ay ka qaabili doonto degmadu.
Ciddii is haysata iyo ciddii magaranaysa maxkamad u baahaniba waxay qaban jireen maxkamadda Burco ayaa la isla qaban jiray. Waa alxamdulilah mar haddii lanaga soo furtay.
Waan soo dhaweynayaa inuu guddoomiyihii xadhigga ka jarayo racfaanka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, oo ah qofkii ugu sarreeyey ee xukumayey garsoorka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedhba. Waxaan mahad labaad u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ii soo magacaabay xilkan. Waxaan rajeynayaa xilkaa lai magacaabay inaan si cadaalada oo kala hufan inaan ummadda ugu shaqeeyo.
Runtii waxaynu uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankaba. Waxaa aada loo ballaariyey in degmooyinkii la wada magacaabo dhame ay maxkamad helaan si ay isugu filaadaan. Waxaa kaloo runtii isagana laydin soo magacaabay nin shiikha oo runtii nin oday ah, runtii aanu ku kalsoonahay inuu shaqada si hufan oo odaynimo leh oo dhexdhexaadnimo leh waayilnimana uga soo bixi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaanu idinku nimid annagoo ah garsoorkii goboladan Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraarba ka wakiila in aanu maxkamadan furno ku taala degmadan Kalbar. Iminka gobolkan Togdheer, gobolkaa Daadmadheedh iyo gobolkaa Saraar waxaa ku yaala 21 maxkamadood. 21-ka maxkamadood ayay tiinina 21 maanta ku noqotay. 20 baa idinka horreeyey. Kala eego toddoba mooyaane, inta kale intii guddoomiyaha maxkamadda sare joogay ayaa la furay. Waxaana loo furay in dadkii loo dhoweeyo garsoorkii. Idinka laftigiina, dadka odayaasha deegaankana iyo maamulka iyagana waanu mahadnaqanaayo, dee juhdi bay bixiyeen inay noo yimaadaan, dhowr jeerna hor joogaan, noo yimaadaan, codsadaan, guddoomiyihii maxkamadda sare u tagaan si ay deegaankoogan ay wakiilka ka yihiin ugu heli lahaayeen adeegii garsoorka. Waa xil weyn xilkaa iminka loo magacaabay maxkamadda aan furaano uu garsoore ka yahay, waa arrin weyn. Isna waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa way. Garsoorku waa hawl adag wey. Sidii awal hore aad ugu shaqaynayseen degmadani eed garta u qaadayseen, iminka gartun baan idinka caawinay. Waa gartii oo sharciyeysan oo kii idin diida dowladdu idiin qabato, kii aad u yeedhanaysiin aanu idinku yeedhno, aad markaa maxkamaddiisa aad awalba u caawinayseen aad ula shaqaysiin idinka iyo guddoomiyaha degmada, maamulka degmada iyagana xil gaaraa saaranoo. Dee shalay haddii ayna maxkamadi jirin, maanta maxkamad baa timid. Maxkamaddana waxaa la doonayaa in booliskii oo iyagana aan aada ugu mahadnaqano iyo idinka inay hareeraha iska taagtiin, maamulkii iyo odayaashiiba. Kolley waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobkaa kale aad tirahdeen xagga dhis baan u baahannahay. Dee waa la dadaali doonaa, waddankeenu maanta wuu socdaa. Halkan aan joogno haddii aad tirahdeen maanta waa ku meel gaadh, insha Allah waan heli doonaa. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkana waxaan leeyahay dhulka idinkuna diyaariya, waa la iskaashan doonaa, waa la dhisi doonaa insha Allah, rajo weyn haddii Ilaahay yidhaah. Guud ahaan waad mahadsan tihiin. Dadaal iyo waddankeenna iyo daacad iyo cadaalad iyo Allah ka cabsi ayuunbaa inoo ballana.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.